Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhammaadeen badda u dhaxaysa Isbayn iyo Aljeeriya. Dhalinyartan ayaa doon ka raaceen Aljeeriya, waxaana ujeedkoodu ahaa inay gaaraan dalka Isbayn si ay u sii wataan tahriibkooda. Dhalinyartan ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayeen xilligii ay ka ambabaxayeen Aljeeriya 21 qofood, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in ay mar uun gaaraan Isbayn si ay u sii wataan tahriibkooda. Balse ma aynan suurto gelin. Dhalinyartii ayaa waxaa ka dhammaatay shidaalkii doontii kaxaynaysay, sidoo kale isla ayagina sahayadii ayaa ka go'day, halkaasna ay ku dhinteen 19 ruux, halka ay ka badbaadeen laba ruux oo keliya. Labadii ruux ee ka badbaaday ayaa la geeyey dalka Isbayn, haatanna ay ku sugan yihiin gudaha dalka Isbayn. Dhalinyar Soomaaliyeed ayaa inta badan ku dhammaadaan badda, taasoo ay ka raadinayaan in ay tahriibaan si ay noloshan mid ka beddelan ay u helaan. Balse hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa murugo u filan in carruurtoodii ay badda ay ku dhammaadaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhacdada ka dhacday dalka Isbayn, kaasoo ay ku dhammaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee tahriib ku marayay badda u dhaxaysa Isbayn iyo Aljeeriya. Mana ahan markii ugu horreysay ee dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhammaata badda, hooyooyinna ay carruurtooda ku waayaan.